Wada salaamay dadka. Kolley nabaddii la raadinayay waxbaa ka yara muuqmuuqda. Nimankii TPLF way kala jabeen, labay u kala jabeen. Shalay war-saxaafadeedka ay soo saartay, maaragtay, Xuuhaad kuwa laleeyahay way ka soo horjeedeen heshiiska. Maaragtay, waxaas kolley Tigray gudaheeda u dhaxaysa, iyagaasa u dhamaysanaya, u dhamaysanaysa, u dhamaynaya. Laakiin meesha waxa weeyaan Tigray waxaa u dan ah nabad. Shacabka Tigray nabad baa u dana, colaad iyo maaragtay waxaas u dan maaha. Shacabka Tigray way ku farxeen, laakiin dad baa ka soo horjeeda. Shalay tole warbixintii ay soo saareen aad iyo aad baan uga naxnay. Maaragtay, waxaa looma baahno. Dowladda Etoobiya nabad bay qaadatay, TPLF na nabad bay qaadatay. Nabaddaa in maaragtay lagu joogo oo maaragtay lasii wadaa loo baahan yahay. Kuwa hadlayaa ha iska hadlaan. Isayaas Afarkina intuu doonayo waa intaa. Isayaas Afarki inta uu rababa waa intaa Tigray maanta ka soo baxday. Laakiin Isayaas Afarki ma rabo inay nabadi ka dhalato Etoobiya. Amxara waa sidaas oo kale. Xaaladdu way cakirnaan doontaa. Hadda waxyaala yarar baa soo baxaya, laakiin hadhow xaaladdu way kasii dari doontaa. Eritrea iyo maaragtay Etoobiya inay faraysla galaan baa dhici karta oo maaragtay haddaba saansaanta muuqato saasay u eg tahay. Eritrea kolley ma dagaal kama maqnaana iyo maaragtay Etoobiya, waayo Isayaas Afawerki ma ogolo nabadan iyo waxa la wadwadaba ma ogolo, wuu ka soo horjeedaa. Laakiin annagu waxaan leenahay dowladda Etoobiya waa dowlad madax bannaan, ciday doonto la heshiin karta, ciday doonto la tashan karta. Isayaas Afwarki halis bay yuu ugu jiraa in maaragtay faraha la maaragtay TPLF na tay rabtayba ee heshiiskan u qaatana taas ahayd in Isayaas Afwarki la weeraro. TPLF tay rabto waa taa weeyaan. Haddii ay maaragtay heshiiskii soo gashay, laga maarmaan bay noqonaysaa in la weeraro Eritrea, waayo Eritrea adab ma yeelanayso, faraheedu ma fadhiisanayso, maaragtay turtur ma daynayso. Kolkaa weerarku wuu dhici maruu dhacaba, horta wuu dhici dagaal Etoobiya iyo Eritrea ka dhex dhaca, horta maruu dhacaba wuu dhici, waayo heshiiska Etoobiya iyadaa tashanaysa, wixii ka dhexeeya iyadaa dhamaysanaysa. Isayaas Afawerki waa waddan kale, shaqo kuma le Etoobiya. Kolka annagu dowladda federaalka Etoobiya iyo TPLF waan soo dhaweynaa heshiiska ay qaateen, aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Isayaas Afawerki uma joojinayno, ha looma joojinayo Isayaas Afawerki. Kolley adu caqabad buu ku noqonayaa heshiiskaas oo way iska caddahay. Warbaahinta uu waxa uu siinayaa aad iyo aad bay u foolxun tahay. Amxaara way kasii dartay. Amxaara iyadu maaragtay itaal ay leedahay ma jirto, iyadu Amxaara itaal ay leedahay ma jirto meesha mari. Kolkaa heshiiska aad baan usoo dhaweynaynaa. Nimanka shalay go'aanka soo saaray waan cambaaraynaynaa. Nimanka Tigreega ee shalay soo saaray go'aanka aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waana kasoo horjeednaa. Annagu waxaan rabnaa heshiiska Etoobiya ka dhacay iyaa la rabaa, lama rabo dagaal, no more war. Halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u kaxaynaa Somaliland. Niman yahoon Somaliland, waxaad moodaa Somaliland inay daaca qudhuntaa la moodaa. Daaca qudhun maaragtay, nabadii bay ku daaca qudhmeen. Malaabjeex baan nidhaa mise daaca qudhun baan nidhaa? Nabaddii iyo horumarkii iyo dimuqraadiyaddii iyo maaragtay kobcintii waddanka iyay ku xanuunsadeen. Waad arkaysaan say u socoto sheekadu, waad arkaysaan. Qaar baa le siidhigaan sugaynaa. Siidhi maxaad sugaysaa? Siidhiga jajabka iyo burburka iyaan sugaynaa bay kuleeyihin. Waa qaar reer Somaliland. Nabadii caana macaan. War Somaliland intaasay ku caana maasheen nabad, dimuqraadiyad, freedom speech, waddankaa yari isku fillaaday oo uu horumar gaadhay, laakiin maanta daacaqudhun bay ka qaadeen nabadiiba. Baad dhegeyso, Waxay leeyihin annagu waan ku daaca qudhmay. War ma reer Bani Israa'iilkii hilibka loo soo dejinayey ee maaragtay samada looga soo dejinayay xaniidka, ee la yidhi waxba baa samayno, xaniidka un iska cuna la yidhi, ee yidhi annagu basal baan rabnaa bay noqonaya. Ma saasaad noqonaysa reer Somaliland? Ilaan siidhi baan sugaynaa bay leeyihin. Hadda imika siidhigaan sugaynaa, maxagaan sugaynaa, 13-keeda siidhigaan sugaynaa, maxamaan sugaynaa. War siidhigaa sugi kuu yahay ma ku baaba iyo burbur waddankan u keena ooy Hargeysa noqoto meel qarax iyo balaayo u taagan, ma taasaa siidhigaasaad sugaysiin? Anigu aad iyo aad baan uga xumaaday. Waxa weeyaan dadka reer Somaliland waa dad isku tashada, laakiin waxyaalaha ka soo yeedhyeedhayaay ma fiicno. War adeer, maanta waxaad Hargeysa gudaheeda meeshaad doontaad mari, meesha doontaad ka shaqaysan, ma qarax baad ka cabsan, ma bac madow baad ka carari? Adeer, bac madow baa laga cararayaa Muqdisho dhulka kolkaad tagto, bac madow baa laga cararayaa. Nabadii baa daaca qudhun inagu noqotay iniga, waad ku daaca qudhunteen nabadii. Ha, nabadii waad ku daaca qudhunteen. Alxamdulilah inaad tidhaahdiin ood wax kala hagaajisatiin oo horumarka waddankiina ka socda aad la jaan qaadaan baa loo baahnaa. Laakiin qabqabtan hadda iyo siidhi baan sugaynaa iyo AK-47 baan meelaha la meeraysanayo waxaas. War adeer, xishooda, reer Somaliland oo xishooda. War adeer, nabaddaa iskaga ciyaarina Ilaahayna siiyey. War waa kan hooyo baa hoogayo baay baa ka taagan Muqdisho. Dadaan waxba galabsan baa la laynayaa, dadaan waxba galabsan baa bam lagu xidhayaa, een maaragtay ummadan wax alla waxay galabsan la garanayn iyaa la laynayaa. War ma jabkaasaad la rabtaan Hargeysa? Sidhigaad sugaysaan waa kaabaan u malaynaya. Musabixi baa dhaadhici waayo, sidhigaan sugaynaayo. Sidhig waa maxay? Kii jajabka iyo burburka iyo qaraxa iyo balaayada iyaan sugaynaa. War Muuse Biixi xitaa hadduu yidhaha maba dhaadhacayno, sow nabad baabaad haystaane. Maba dhaadhacayaba hadduu xitaa yidhaha uu ku adkaysto, dictator iska noqdo, nabaddiina inaad ka doorataan baa u fiican. Wad baan daynayn isagaba, wadku muu dayn, mula ballamay wadka Muuse Biixi. Wadka iyo Muuse Biixi ma ilma adeer ba? Caqligiina inaad ka shaqaysaan. War waddanka maanta iyo horumarka aad gaadheen eega, adduunyadii baa inaga yaaban. War ummaddan say horumarkan u gaadhay, say nabaddan u heshay, say maaragtay waxaan oo dhan u heshay baa laleeyahay oo adduunyadu yaaban tahay. Inaguna waxaad leedahay siidhi baan sugaynaa, oo siidhigee, siidhigii qaraxa, siidhigii burburka, kaasaan sugaynaa. Qaar leba oo reer Somaliland arkaynaa. War xishooda, abrayoon, xishooda. Aanu taan odhanaya taa weeyaan inaad xishootaan haddaad ku daaca qudhunteen nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka aad ku daaca qudhunteen. Maaragtay baashi Sprite iyo wax cabba, daaca qudhunka iyadaa inaga. Horta maxaa loo cabay daaca qudhunka? Hadda way ku daaca qudhmeen, nabadii bay ku daaca qudhmeen. Bal hadda dhegayso, war ma reer Bani Israa'iil in baad noqoteen hilibka xaniidka loo soo dejinayay ee la yidhi war hilibka xaniidka maaragtay maalin kasta cirku inaga imanayaa iska cuna, ee yidhi annagu hilibka xaniidka waan ka daale, basal baan webigaa horta agtiisa ka beeranaynaa yidhi, oy basashii tuqaan iyo tafki isku beddeshay iyo injir ay isku beddeshay. Somaliland, shacabka reer Somaliland, bal dib isugu yaro noqda, nabadiina ilaashada adeerayaal, nabadiina ilaashada. Waad arkaysaan Geeska Afrika waxa ka socda, haaga hoogga iyo halaaga ka socda waad u jeedaan, la idinma macnaynayo. Meel kale haddaan maaragtay cadan laydinga durbaantumayn, dib isugu noqdaan leenahay. 13-keedii maantaan joognaa, wax rabshada ilaa hadda manaa maqal. Ilaahay idin dejiyo baashaas. Maaragtay sidii aqligii aad kolka horeba ku socoteen maaragtay iskaga socda. Anu taani odhanayo taa weeyaan. Reer Somaliland waa ummad walaalaheena, lama ogolin qarax iyo burbur, lama ogolin. Xaggaa iyo Jigjigaan u kacaynaa. Jigjiga waa iska nabad ilaa hadda. Propagandadan dee Heego wadda mooyaane, Jigjiga nabad bay iyay ku caanamaalaysaa. Propagandada Heego iyadu way socotaa weli. Mustafa Cagjar bay Heega Mustafa Cagjar bay ku taagan tahay, moogtahay. Madaxweynaha sharafta leh Mustafa Cagjar iyo Heega daba dhigataa. Jigjiga waa nabad. Maaragtay waxyaalihii maaragtay dhacdhaca ahaana waa laga noqday baan u malaynayaa. Jigjiga aad iyo aad bay u fiican tahay, laakiin meesha ay Heega rabto weligeedna ma dhacayso.
Heego meesha waxa ay rabto weligeedna ma dhacayso. Hawaawi bay ku jirtaa Heego, way hawaawinaysaa. Propaganda beena inaad u samaysaan Mustafa Cagjar, Mustafa Cagjar baa TPLF la hadlay. Mustafa Cagjar iyo TPLF xaggay isku arkayaan? Mustafa Cagjar baa Nairobi TPLF ugu tegay, alla wuu baryaya, alla sidan u samey. Bal shaqada Heegadu waa taa weeyaan. Mustafa Cagjar hadday dowladda federaalku ay la heshiiso TPLF, Mustafa Cagjar ma dhibu ka qabaa? Wuu la hadli karaa, Getachew Reda Jigjiga keeni karaa. Ma taas ma laba isweydiinaysa? Laakiin propagandada aad Mustafa u samaynaysaan ka daaya. Anigu taan leeyahay taa weeyaan. Mustafa Cagjar ma aragtay dowladda federaalka Etoobiya uu ka tirsan yahay. Haddii ay dowladda federaalka Etoobiya Abiy iyo Getachew Reda isgacan qaadaya, maxaa u diiday Mustafa Cagjar inuu gacan qaado? Ummaddu way heshiisaa, wayna isdirirtaa. Taasaa la rabaa in propaganda laga sameeyo oo la yidhaha ninkani waa sidaa, alla ninkani sidan u samaynaya. Yacni meelaan jeclaa roob igu eriyey. Heega waxay taagan tahay meelaan jeclaa roob igu eriyey. Kama faa'iidaysaan. Gabadhii dhimatay baad yaad sabab ka dhigateen ood maaragtay waxaad aad dhigteen aan aragnay. Haddana maanta waxaad leedihiin TPLF yuu la sheekaysanayaa, oo TPLF sawka Abiyiba la sheekaysanaya, Abiy Axmed baa la sheekaysanaya TPLF. Maxaa u diiday Mustafa Cagjar? Mustafa Cagjar laakiin muxuuba ka rabaa TPLF? Isku xuduud maaha, isuma dhowo, wax alla wuxuu ka rabaa aan jirinba. Bal beenta aad samaynaysiin baan diidanaya. Kolkaa madaxweynaha annagu waxaan leenahay kolley madaxweynuhu kolley maaragtay dulqaad. Annagu horta kolley waxaan leenahay madaxweynaha mar kastaba dulqaad samee, dulqaad baa loo baahan yahay. Ummadda u tudh, ummadda maaragtay. Horta kolley Mustafa de wuxuu ku itaalsada mana arag, wuxuu ku itaal u sheegta Mustafa weli manaan arag. Laakiin marmar bay baasho ay iska yara butaacdaay oo meel meel kale la mariyaa. Waxaan leenahay maaragtay war miisaan baa yaa fiican. Anu ninkii Siraajeen u doodayay shalay aan dhegaystay waxyaale aad iyo aad maaragtay foolxumaa Siraaje ka maqlayay. Runtaa fiicna maaragtay freedom speech ma la odhan karo. Maaragtay uu ku hadlayay Siraaje ku hadlayay ma ahan taas freedom speech. War haddaad Mustafa Cagjar wax bolitigiisa aad wax ka sheegaysa waad ka sheegi kartaa, laakiin reerka iska dhaaf, reerka dhan iska dhaaf, walaalihii, odayga aabihii, waxaas bolotig ma aha. Bishishiqnowku haddaad Mustafa bolitikiisa ka soo horjeedid, waad isagaad ka soo horjeedsanaysaa, odhanaysaa sidanay samaysaa xukuumaddiisu halkanay martay, halkanay wax ka biisay, halkanay ka qalloocan tahay, waa la odhan karaa. Laakiin Siraajo wuu laaqday markaan anigu dhegaysta arrinka Dhagax Buur kolkuu ka hadlay weyaan sheekada Dhagax Buur. Dhagax Buur haddaad ka hadlaysid, Dhagax Buur ma reer Mustafa Cagjar unbaa ku nool? Ummad Soomaaliyeed ba ku noole. Laakiin in maaragtay odayga aabihii la weeraro, odayga maaragtay walaalihii la weeraro, ma waxaas Siraajo anu kama sugayn. Siraajo anu waxaan leeyahay Siraajo isdeji. Baasha kolkaad bolotiga sheegaysa, nin bolotiga yaqaanaad tahay, maaragtay si yaroo fiican wax u dhig, lagaa iibsan karo arrinta. Waryaa Sultan, ado waad aamustay adig, xiniyaa lagu qabtay adiga. Sultaanka xiniyaa la qabtay, suldaanka xiniyaa la qabtay. War sii daayada sawkaan haye. Nimcaan Caafi, maxaa dhacday? War Sultan, adi ma xiniyaa ku qabteen? War ana waa kan lahaa, war ninka xiniyaa sii daayada haye. Siraajo anagu waxaan leenahay Siraajo, maaragtay arrinta Dhagax Buur markaad ka hadlaysa anu maanan jeclaysan hadalladaasi, hadallo aad iyo aad u foolxun weeyaan. Waad mucaarad waad noqon kartaa, laakiin family dhan inaad maaragtay aad tidhaahdid sidan weeyaan, sidan weeyaan, haddayba yihiin xitaa adugu xataa nin bolotig iyo waxaa kala shaxa waxbaa la maaragtay la waxeeyaa. Laakiin Siraajo arrinta Dhagax Buur uu ka hadlayay, Siraajo wuu ku dhaleecaysan yahay aad iyo aad. Hadda runi waa run maaha. Waree Mustafa iska soo horjeedin, ma Mustafa Cagjar aabihi baa iska horjeedin? Aabihi ma dawlad ba? Walaalkii ma dawlad ba? What's wrong with you? Ha, waa inaad baasha eegtid niyo, baashayna kula tararixin. Thank you.
Baasha inay kula taraaxda ma aha. Mustafa anaa ka soo horjeedsada kolkaan doono oo balaayo akriya, laakiin wax runa inaad kaga soo horjeedsataa loo baahan yahay, wax beena maaha. Mustafa kolkaa ka soo horjeedsanaysid ee dhaleecaynaysid, wax run ah oo cad oo waadixa kaga soo horjeedso, laakiin inaad maaragtay kol reerkiisa weerartid, kol aabihii weerartid, kol walaalkii weerartid, waxaas oo walaalkii iyo maxay yihiin? Ma dawlad ba? Way la dhasheen isaga, laakiin ma dawlad ba? Bolotiga noocaas oo kale anigu bolotig uma aqaana, kaas bolotig lama yidhaahdo. Yowista shagirno kaas lama yidhaha bolotig. War Abiy Axmed an lagama furfurayo, maalinku khalad sameeye lagama furfurayo. Shimelis Abdisa wallahi laga furfurayn, waayo wax cad oo muuqda iyaa dad qofka lagu maarata lagu qabsan karaa. Laakiin Siraajo wuu khaldamay, halkaa khalad buu ka galay. Habase ahaatee waxaan leenahay Siraajo isa sax, raaligelina ka bixi, reerka raaligelin sii, odayga raaligelin sii. Siraaja saasaan leenahay. Arrinta TPLF way fiican tahay aad iyo aad, iyo dawladdu horta wax aad iyo aad loola dhaco weeyaan oo aad iyo aad loogu farxo. De way la dhasheen, ma dawlad ba? Way la dhasheen. Odaygu Mustafa u dhalay, odaygu de ma dawlad ba? Ma wixii yare loo tuuro iska qaadanaya, sida ummaddaa Soomaaliyeed unbuu ka mid yahay. Laakiin inaad odaygaa weerartid maaha, walaalkii oon waxba inaad weerartid maaha, wax ceeb weyan waxaas oo kale. Bolotigna ma noqonaysaba dee. Kolkaa TPLF iyo dawladdu maaragtay heshiiskoodu aad iyo aad buu fiican yahay. Shalay tole waxaan maqlaynay maaragtay Tigray TV maglajo uu soo saaray. Maglajaha aad iyo aad baa looga naxay. Ummadda Tigray iyo ummadda Itoobiyaba aad bay uga naxday inay waxaasoo kale ku dhawaaqaan. Foolxumo weyn weeyaan, waxaan laga filayn weeyaan. War ummadda Tigray maanta uma baahna rasaas, way ka dheragtay rasaas, dhibaato way ka dheragtay ummadda Tigray, uma baahno. Ummadda Etoobiya se u dhan tahay, Tigray quraata keena, Etoobiya se u dhan tahayba. War adeer, looma baahno xabad iyo baashi, nabad baa loo baahan yahay, peace, peace baa loo baahan yahay. Ha peaceka inay ka hor yimaadin ay yidhahaan annagu manaan ogeynba oo kuwa halkaa wadahadlada tegay waxaas sheekay ku nacay, meel lama gaadhayaan. Ha meelay gaadhayaan wadahadlo bahalkoodu ma jirto. Waxaa ka adkaanaysaa nimankaa heshiiye dawladda iyo maaragtay TPLF taa heshiisay baa ka adkaan doonta, waana lasoo qaqaban doonaa, waad arki doontiin. Dagaal dambe kama dhex dhacayo. Dagaal hadda waxaan sugnaayey waa Eritrea. Dagaalka hadda aan sugnaayey waa Eritrea iyo Etoobiya, wax kale ha sugina. Halista ugu weyni Eritrea, Isayaas Aforki godkiisiiba biyo ugu soo galeen hadda, anigu saan u arkaya weeyaan. Isayaas Afawarki nabaddan wuu ka soo horjeedaa, Etoobiya midnimadeeda wuu ka soo horjeedaa, Etoobiya horumarkeeda wuu ka soo horjeedaa. Isayaas Afawarki wuxuu noqdaa bututu inay noqoto Etoobiya, sida isagu bututuda u noqday inay Etoobiya bututu noqoto buu rabaa Isayaas Afawarki. Kolkaa Isayaas Afawarki, give them time. Maxaa loo baahan yahay? Saacad in la siiyo maaragtay wakti ayaa loo baahan yahay. Waayo Isayaas Afawarki isaga xadhigga isgelin. Ha waa mindidii, waa digaagadii mindida lagu qalayo xaadhanaysa weyn Isayaas Afawarki. Waana arki doontaa hadalkaan idin leeyahay. Etoobiya iyo maaragtay Isayaas Afawarki maray isku dhuftaanba waa la isku dhufan. Xaaladda hadda socoto weeyaan, waddanka inuu ka baxa weeyaan, Tigray inuu ka baxa, ciidankiisa ka saaro, ama Amara militia waa inay saarta iyaduna. Taa waa la isku raacsan yahay. Abiy xitaa wuu diiday. Amxaara Walqaayid bay ku doodaysa, Walqaayid no, Abiy wuu diiday. Sidii ay u dhisnayd un baa u dhisnaanaysaa buuri. Walqaayid waa Tigray bay ka mid ahayd, Tigraygaasa ka mid ahaanaysa. Raaya Tigray bay ka mid ahayd, Tigraygaasa ka mid ahaanaysa. Abiy xitaa afkiisuu ka sheegay oo uu diiday inay Amxaara luu booliska Amxaarada intay ku hoos dhuumatay tidhaa waxaan soo celinaynaa Raaya iyo Walqaayid iyo maxbaan soo celinaynaa. Sheekay ku dhacay, Abiy wuu diiday taa. Amxaara iyadu itaal male, iska dhaaf, halkaa iga dhig, waxay qabanaysa male. Mujrimka ugu weyn waa Isayaas Afawarki. Isayaas Afawarkina laakiin mar dhow maaragtay waa loo faalin. Bututu waxaa la yidhaha waxa maaragtay waxa Googo'a la yidhaha bututu, waxa googo'a. Waxa haddaad aad farta saa u saartid ba farta soo raacaya, maraha mara googo'do farta kolkaad saa u saartid farta soo raacaysa oona isqa qabsanayn baa bututu la yidhaha. Kolka hadda iminka waxaan sugnahay waxa weeyaan Eritrea iyo Ethiopia say u kala baxayaan, taasaan sugaynaa. Nimanka Tigray waxay ciyaareen aqli fiican bay ciyaareen. Waxay u ciyaareen aqligaa fiican Abiy Axmed inay la heshiiyaan oo yidhahdeen Abiyi tadamranaal ay yidhaahdeen, aqli fiican weeyaan. Amxaara iyadoo la tadamranaal iyen altadamarum ውሸታቸው ነበር። ኢሳያስ አፈወርቂ ተደመርኩት ውሸቱ ነበር። ትክክለኛ የተደመረው ማን ነው? TPLF ተደምሯል። متفق عليه waa la isku raacay. Sheekada ciyaarta aad iyo aad bay qurux badan tahay TPLF. Hadda dhibaatada jirta waa Isayaas.